Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo galabta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qodqod oo u dhow magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa deegaankaas ku weeraray Shabaabkii ku sugnaa, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo saacado badan socday. Dagaalka kadib, ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaanada Sargo iyo Qodqod oo ka tirsan gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalka ay galabta ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka Al-Shabaab ay kala wareegeen Sargo iyo Qodqod oo ka tirsan gobolka Mudug. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 30 khawaarij ah, iyada oo sidoo kale cadowga looga gubay 4 gaari lagana qabsaday 2 gaari iyo hub badan, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku jira howlgallo sifeena ayaa kooxda Al-Shabaab waxay isku dayeen inay dagaal ay kala hortagaan dhanka deegaanka Qodqod ee ku yaala duleedka magaalada Camaara, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacado badan socday. Dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka geesiyaasha ah ee go'aansaday inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah iska dulqaadaan garabna istaagaan ciidamada qaranka, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ay baahisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidamada xoogga oo kaashanaya kuwa deegaanka oo ka baxay degmada Baxdo iyo deegaanka Xinlebi oo maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay weeraro ay ku qaadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Shabaab ee galabta lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka Qodqod ayaa la shaaciyey in la geeyey magaalada Camaara, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dagaalka ayaa waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ka gacan siiya dagaalka Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada Galmudug ayaa sii xoogeysanayay maalmihii ugu dambeeyay, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobollada Mudug iyo Galgaduud. Shalayto dagaal faraha looga gubtay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaas ayaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale, diyaaradaha dagaalka ayaa saaki duqeymo ka fuliyey deegaanka Ceel la Helay oo shalay Shabaab ay soo weerareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo u ah geed fadhi lagu doonayo in lagu dhammaystiro wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ee lagula jiro. Al-Shabaab ayaa weli maamula deegaano iyo tuulooyin dhaca gobollada Mudug iyo Galgaduud. Deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxaa ku soo laalaabtay in ay soo qaadaan weeraro rogaal celis ah, kaasoo geysta khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ma jirto wax war oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Qodqod ee gobolka Mudug.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.